Gudoomiyaha degmada Baydhabo eena duqa magaalada Mudane Cabdulaahi Cali Watiin oo safar shaqo uusan ku maqnaayay dalka Banaanjey ayaa weliba uuse ku warbiyey intii uuse degmada ku maqnaayay howlawiisa qobadiya. Welibana uuse guddoomiyaga sheegay intii uuse ku qayb galay shir lanku hadalaayay arrimo qaxootiga kaasi oo ku dhihi magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Duqa magaalada iyo shirkaasay ku waramay xaaladda bugtaale ee hakabarakacay magaalada Baydhabo, usoona sheegay intiyo dareerana qorshe walka ku bedelowa walna lanka qobdow dadkaasaya.
Siisin bogtin safar gaaban may ka seeday magaalada Nairobi si aan ka qayb gala shir oo may buah meelo ka dhiyay oo ku saabsanay arrimaha meeshaas oo barakacayaasha iyo meeshaas urbanizationka, waxyaabaha oo lankasaw oo inta badan geek may buah caalamka meelkaas may buah saameyn badan kale. Baydhabo siisan dareemasan meeshaas naftatee meeshaas magaaladii oo ciidan sii fidahayto, ciidan sii korahayto, barakac badan oo magaalada may ku sugan iyo mayba sameeyay dadkan oo barakac meeshaas xalwaar meeshaas lanka hel lahay. Dabcan shirkaasi mayba shir muhiim ah mayba deegaankan Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo mayba yaa yahay ununka maamul ahaan waa allaala mayba wali baahiyaagan iyo meeshaas waa allaala wali qoban iyo wali noo dhiman iyo meeshaas meel meeshaas hakama dhigni.
Dhinihii kale, Cabdulaahi Cali Watiin iyo ku hadalay horumaradiioo ka jaraan magaalada Tanbaydhabo ee xarunta gobolka Baay, taasi oo isbeddel muuqda. Welibana uu isfaahfaahin ku biyey marxaladooga iyo hamartii magaalada, usoon weliba baaq andire dhammaan bulshooyinta magaalada Baydhabo gudo iyo banaankaba si lambileeri isbeddelka horumar ee ka jara degmada Tanbaydhabo.
Marka dabcan insha Allah may rajayn hadee magaalada Baydhabo to mayba nagatay meerays nabadgelyo ahaan iyo maybo dhinakaas meerays ciid maybo unfayla. Marka saas darteed may fadaan in hadda war badan la ka bedel qaab ahaan magaalada maybo dhismaha haddii maybo qaab shan dhisan in war badan maybo la ka bedel maybo yaan baahna. Marka dareema korto shirar badan oo horeen dhii oo maybo wada tashi haayeen oo ka saabsanaya si beledka maybo naqshadiis maybo dib lanka sax lahay, wadooyinsha iyo meel biyo mara fadan iyo meel raayso drainage system iyo dib lanka sax lahay maybo unu ka shaqeynay. Marka haddana maybo shirkaan alxamdulillah maybo guulahan ka dhamaaday. Waan insha Allah may rajaynaa in mar dhow insha Allah war badan oo ka saabsan insha Allah beledkan Baydhabo mashaariic fara badan oo magaalada maybo ka fool leh magaalada maybo lagu qaban doono haadan maybo dhismooyinka oo wadooyinka maybo haadan iyo dhismooyinka maybo meelihi maybo biyo mareenada madi roobka may raayso biyo mara faday maybo haadan iyo may raayso si maybo IDPs kan barakacay maybo dhulka maamulka dhiibi may raayso dhismooyin oo maybo guryo lee maybo lanka ka dhisa faday waxyaabahaas dhan. Marka insha Allah may rajaynaa in mar badan maybo insha Allah shaqooyinkaas dhammaantood mar dhow maybo bilaaw doonaan. Waana insha Allah waxaa noo naga doonaan bilicda magaalada Baydhabo iyo waana dadka IDPs maybo barakacayaasha maybo xalwaar.
Dhowaantan yahayti markii uuse duqa magaalada Baydhabo uuse reedanka nagadi magaalada, usoona weliba kuma qanaay howli shaqo uusa gudaaya. Cabdiraxmaan Yuusuf Xasan, Koonfur Galbeed TV, Baydhabo.